Madaxweyne, hambalyo. Siyaasaddu waa tanasul iyo isu tanasul iyo tallaabo wanaagsan oo hore loo qaado. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay Axmed Kaariye Qoorqoor, tanasulkaa samaysay. Sidaasoo kale bulshadan halkaan isugu soo baxdo muujinaysa taageeradeedu ay u hayaan hogaamiyahana, waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin.
Bulshaweyntii ay siskooda soo banaanbaxay ayagoo muujinaya taageeridda ay u hayaan GSP iyo musharaxa Galmudug. Dabcan banaanbaxaana wuxuu ka socdaa degmadaadii. Sidee u aragtaa bal in shacabku ay taageeraan musharaxaasi? Muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee la tartamaya isleedahay?
Musharaxaas wax kale maahana dee GSP waa xisbi weyn, musharaxeeda hogaamiyaha Galmudugna way soo saartay. Farxaddana bulshada inaan la qaybsanno waa ku faraxsannahay. Waxaana leenahay hambaliyo, hogaamiye.
Qoorqoor dabcan uu tanaasulay Liibaan iyo musharaxiinta kale. Bal tallaabtaas oo Qoorqoor qaaday adigu maxaad ka leedahay?
Waxaan leenahay hambaliyo madaxweyne, hambaliyo. Siyaasaddu waa tanasul iyo isu tanasul iyo tallaabo wanaagsan oo hore loo qaado. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay Axmed Kaariye Qoorqoor, tanasulkaa samaysay. Sidaasoo kale bulshadan halkaan isugu soo baxdo muujinaysa taageeradeedu ay u hayaan hogaamiyahana, waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxay tusaysaa sida siyaasaddu siday tahay, dimuqraadiyadda, xisbiyada faa'iidada ay u leeyihiin bulshada ay na tusaysaa. Marka waxaan leenahay siyaasaddu waa isu tanasul, waa xisbiyo, waa tartan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Dabcan waxaa ka mid tahay adigoo mas-uuliyiinta sharaxan. Ka xisbi ahaan ma rajaynaysaa in aad ku guulaysato xilkaa u sharaxan tahay?
Sidaasoo kale rajayna anigana habeen habeenada ka mid ah inaan tigidkayga heli doono oon dabaaldegi doono, insha Allah. Axmed Kaariye Qoorqoor tanasulkaa samaysay. Sidaasoo kale bulshadan halkaan isugu soo baxdo muujinaysa taageeradeedu ay u hayaan hogaamiyahana, waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin.